Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteenii falanqeynta toddobaadka oo toddobaadkan uu marti noogu yahay Mustafa Yaasiin Cismaan oo loo garan og yahay Mustafa Agro, kuna takhasusay culumta beeraha iyo isbedelka cimilada, sidoo kalena wax ka bara jaamacadaha dalka ee Hargeysa iyo Golis. Mustafa, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas 24.
Waan dhowahay Maxamed, adig iyo TV-ga Badda Cas aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan qaaliga aad siiseen. Waan dhowahay.
Waanu kaaga mahad celinaynaa sidoo kale sida fiican ee aada martiqaadkayga usoo ajiibtay. Mustafe, waxaad ku takhasustay culumta deegaanka, culumta beeraha iyo sidoo kale isbedelka cimilada. Waqti xaadirkan Geeska Afrika waxaa ku habsaday ayax ba-an oo saameyn ku yeeshay dhuldaaqsimeedkii iyo weliba deegaanadii kale ee beeraleyda. Bal ka waran, dad badan baan hortay fahansaneen ayaxaasi wuxuu yahay, muxuu yahay ayaxan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baad umahadsan tahay Maxamedow, adiga iyo TV-ga Badda Cas. Marka hore haddaynu isku dayno inaynu dadka u sheegno ayaxan, inaynu isla fahano ayaxan, af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ayax baynu u naqaanaa, laakiin afka qalaad waxaa la yidhahdaa desert locust. Waana nooc ka mid a cayayaanada ama kuwa la yidhahdo migratory pests, cayayaanada guurguura iyagoo koox kooxa guura. Wuxuu inaga waddankeenan iminka inagaga yimiday wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika sida Etoobiya iyo Kenya. Waxaana la sheegaa ayaxani hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee la yidhahdo FAO ama FAO waxay sheegtay researchyo badan oo sameeyeen inuu ayaxani yahay 10kii sane u dambeeyey ayaxyadiina soo mara ka ugu saameynta badan. Somaliland iyo wadamada ay ka midka yihiin Kenya iyo Somaliland iyo Etoobiya, 25kii sane u dambeeyey ayax noocan oo kale imuu soo marin. Kenya oo kalena sidoo kale waxay sheegeen 70kii sane u dambeeyey inaanu ayax noocan soo marin. Marka ayaxan afka qalaad waxaa la yidhahdaa desert locust, waana cayayaanada inta badan saameynta khatarta ah leh ee guurguuritaanka sameeya, waqti dheer socdaalka sameeya.
Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga imaado deegaanada kale ee Soomaalida, waa inu soo noqono deegaanada Somaliland. Beeraleydeenu marka la qeexayo aad bay isaga hooseeyaan, wax soo saarkoodu aada buu u hooseeyaa. Bal saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa ayaxan ku habsaday?
Waayahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Marka la eegayo ayaxani, horta Geeska Afrika marka laga yimaado Somaliland ahaan, wuxuu aada u saameeyaa wadamada soo koraya ee la yidhahdo developing countrieska ay Somaliland ka mid tahay. Wuxuu wadamada ku keenaa economic setback waxa afka qalaad la yidhaahdo, ama dhaqaalaha oo dib u dhaca oo hoos u dhac ku yimaado. Waayo waxaynu naqaanaa Bariga Africa wadamadan uu saameynta ku leeyahay waa wadamo populationkooda lagu qiyaasay ilaa 400 oo milyan. Badankooguna waxay ku xidhan yihiin wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, labadiiba wuu saameeyey. Marka waxaynu odhan karnaa 90% wuxuu saameyn ku leeyahay wax soo saarka dalka. Haddaynu eegno inta badan mudhihii wax soo saarkooga, haddaynu eegno sidoo kale daaqsintii xoolaha ay daaqayeen, sidoo kale dhammaan dhirtii cagaarnayd oo kale uu saameyn ku leeyahay. Marka wuxuu keeni karaa dib u dhac xagga dhaqaalaha ah oo beeraleyda oo aada u xoogan welibana.
Mustafow, marka laga yimaado miyeyadii oo ayaxani uu ku habsaday, xataa magaalooyinkii waaweynaa buu ayaxani dul hoobanaya, oo magaalada Hargeysa ka mid oo xaafado ka mid a waqti xaadirkan aynu ku guda jirno uu degan yahayba. Magaalooyinka laftooda ma la odhan karaa saameyn kale oo ka duwan kuwii miyiga ayuu ku yeelan karaa?
Ha sa dabcan waa la odhan karaa. Saameynta magaalooyinka ku yeelaya waxa weeyaan, magaalooyinka waxaa jira dhul dhir cagaaran ka baxdo oo lagu dalxiiso. Dhirtii wuu qallajinayaa gebigiisaba, wuxuu ka dhigayaa sidii geed la diiray oo kale. Marka wuxuu keenayaa inay bilicdii magaalada oo kale isbedesho. Waxaynu naqaanaa haddaynu ayaxan oo kale imika yar dul istaago, waxaa la yidhahdaa ayaxani markuu soo guuro wuxuu dhalaa horta beed. Sidiisaba wuxuu dhalaa beed. Beedkaa wuxuu ku aasaa ciidda. Waxaa la sheegaa weliba in 12 centimeter, ugu badnaan 12 centimeter ilaa 5 centimeter buu ciidda beed ka dhigaa. Muddo 2 wiig gaadhaysa ama 2 usbuuc gaadhaysana beedkaasi wuu dilaacaa. Dan cimilooyin baa jira saacida, sida tusaale ahaan heerkul diiramaad oo kale ah, 15 ilaa 25 gaadhay oo kale, qoyaan badan oo roob uu u baahan yahay. Marka waxaynu odhan karnaa dabcan miyi iyo magaalo labadaba uu saameynaya, maadaama miyiga iyo magaalada noloshooda ay xidhiir badan ka dhexeeya.
Sidaad ka dhawaajisay, beed buu iyo ugaxan buu bahalkani aasaa. Iminka aada buu ugu habsaday deegaanada Soomaalida oo dhan. Xataa haddii uu guuro oo uu bahalkani kaco, lagu guuleysto in la kiciyaba, saameyn intee leeg baad u malaynaysa inuu ka tegi karo?
Runtii Maxamedow, saameyn aada u togan ayuu ka tegi karaa. Waayo waxaynu naqaanaa ayaxani sidiisaba xabadda keliya ayaxi waxay dhashaa 80 xabo, ugu badnaana ilaa 120 xabo. Dabcan waxaad qiyaastaa marka haddii xabaddii keliya dhalayso 80 xabo ilaa 120 xabo, xayawaanada inta badan aadka u dhala waxa badan cadowgooga, oo waxa uu xabaddii 80 xabo markay dhasho Waxaa la sheegaa ugu badnaan waxa u kacay 16 ilaa 20 inta udhexaysa. Marka waxaynu naqaanaa ayaxan speedku ku socdoo kale aad buu badan yahay. Marka la eegayo joog ahaan cirka wuxuu duulaa baa la yidhahdaa 2 kilomitr ayuu kor u duuraa. Kooxda keliya ama raxanta keliya guuraysa higilka maalintii keliya kacayaana wuxuu duuli karaa markuu koronkorta yahay iyo marka kaleba 50 ilaa 100 kilomitr ugu badnaan. Marka waxaynu odhan karnaa saameyn togan ayuu kaga tegayaa deegaanka.
Waayahay, isbedel baa jira cimilada ah. Isbedelka cimiladu saameyn ma ku yeelan karaysaa oo inuu bahalkii tago soo noqdo kale ma sababi karaysaa, maadaama waqtigan cimiladii ay isbedeshay?
Waa laga yaabaa inay sababto. Waxaa laga yaabaa markuu roobku go'o kale inuu ayaxan iminka yaraado oo dhashiisu dilaaci weydo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii roobab badan ay yimaadaan, heerkulkuna uu normal ku yahay waddankeenna, inuu ayaxna sii bataa dhacaysa maalin maalinta ka dambeysa. Taasina waxay keenaysaa markaa in la gaadho xakamayn ama ka hortag la sameeyo.
Ugu dambeyntii, Mustafe, waxaad adigu baratay culumta beeraha iyo sidoo kale isbedelka cimilada. Maxaad u malaynaysaa in ayaxan iyo saameyntiisaba waqti xaadirkan lagaga hortagi karo?
Maxamedow, aad baa umahadsan tahay. Horta waxaynu kala qaadi doonaa ka hortag iyo waxaynu kala qaadi doonaa xakamayn, prevention waxaa la yidhahda Ingiriisiga. Mid waxa weeyaan in laga hortago ayaxii oon imanin. Qodobo dhowra laga hortagi karaa waa iyadoo dowladdu samaysa waxaa la yidhaha early warning system afka qalaad lagu yidhaahdo, ama waxa weeyaan digtoonida, in laga digtoonaado intaan oo imaninba, oo dadka laga wacyigeliyo, oo beeraleyda siminaaro loogu qabto, oo dadka lagu tababaro, oo dowladdu sameyso programyo ay kaga hortegayso. Oo taa waxaynu odhan karnaa inta badan waa in awareness la sameeyo, wacyigelin. Waddankeeno kale waxaad moodaa inay aada u hooseeyaan xaggaasi, laakiin waa ka hortagga guud ee lagaga hortegi karo. Haddii laakiin uu waddanka soo gala imika, sida waqtigan imika gobollo badan oo Somalilandna oo ayaxni saameyn ku leeyahay, waynu ka xakameyn karnaa. Xakameynta markaa dhowr nooc baynu u kala qaadi doonaa. Ka ugu horeysa waxaynu odhan doonaa waa chemical control waxa afka qalaad lagu idhaahdo, in dawooyin la isticmaalo ama sun oo la buufiyo ayaxa. Taana markaynu eegeyno chemical controlkaasi waa government level, dowladda awoodi karta. Beeraleyda oo kale ma haystaan dawooyin, suntii kuma tababarna, deegaan ahaan saameyn bay suntaasi leedahay. Marka chemical controlkaasoo kale waxaa la rabaa inay dowladdu dhaqaalo ku bixiso oo wasaaradda beeraha oo kale sida iminka qabanayaan ay sameeyaan oo mashaariic buufin oo kale ay buufiyaan ayaxaasi, dadkana weliba lagu tababaro sida ugu saxsana loo isticmaalo. Kaasoo kale waxaynu odhan karnaa markaa waa habka ugu fiican ee lagu controli karo. Markaynu ka nimaadno chemical controlkaasi, waxaa jira waddankeena oo kale dhaqaalo badan ma hayno. Wadamada horumaray waxay ku controlaan waxaa la yidhaha aerial spraying ama drones baa la isticmaalaa, diyaarado. Diyaaradahaasaa buufiya ayaxa, number badanna maalintii ka saari kara meesha. Laakiin waddankeena waxa kaga habboon bay la tahay waxaa la yidhaha cultural control, iyo inagoon daweyn isticmaalin inay dadku qaabkii dhaqanka ugu controlaan. Waxaa ka mid ah habkaasi cultural controlka iyadoo dadku inta badan hand picking isticmaalaan, caagado oo kale loo qaraaco. Waxaa ka mid ah in qiiq lagu shido meelaha uu ayaxu yimaado. At same time sidoo kale waxaa ka mid ah mararka qaar meelaha uu ayaxu degayo o dhan buuq badan lagu abuuro iyo codad badan siduu meesha uga tegi karo. Taana waxaynu odhan karnaa inta badan waa cultural control waxaa la yidhaha. Sidoo kale hadday suurtagal tahay waddankeena oo kale waxaa ku habboon physical control waxaa la yidhaha, in ayaxii daasado loo tumo oo kale ama gacantii oo kale lagu soo ururiyo, la xaadho. Adoo hababka noocaas ayaa la odhan karaa waa tallaabooyinka ugu fudud ee waddankeena lagaga hortegi karo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa falanqeyntiinii toddobaadkan ee telefishinka Badda Cas 24 oo uu noogu marti ahaa Mustafe Yaasiin Cismaan oo loo garan ogyahay Mustafe Agro, isla markaasina ku takhasusay culumta beeraha iyo sidoo kale isbedelka cimilada, waxna ka bara jaamacadaha dalka, gaar ahaana Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Golis. Macalin Mustafe, waanu kaaga mahadcelinaya sida fiican ee aad inoogu timi stuudiyaha.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Maxamed. Mahadsanid.